Shardigan ku xidhan dadkan meesha ka qayliya baraha bulshada la idhaa, Ilaahay baa kugu dhaariye, warkan saas waxaa akhriyaya waa lacag doone. Waxba loo fulin maayo shuruuddeeda iyo waxa ay ku xidheen iyo ducaha lagu aqbalay iyo Ilaahay baan kugu dhaariyay, midna loo fulin maaye. Howlahaagaad iska wadan, isna howlihiisu wataaye, waa lacag doon imikabe. Sideedabana haddii qof uu ku dhaariyo oo uu yidhaahdo Ilaahay baan kugu dhaariyey ee waxaa ii yeel, daruuri maaha inaad ka aqbasho. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam manaam baa loo sheegay ama manaam baa xadradiisii halkii uu joogay laga sheegay. Abubakar baa yidhi, aan cabira iidah, Ilaahay baan kugu dhaariyay, aan cabira iidah. Markaa wuxuu uhi waxba ha dhaarana, iska dhaaf, umana dhiibin, dhaartii umuu fulinin. Marka xaalada aan dhaarta la fulin baa jira. Markuu qofku isagu dhaarto, ibraarulqasam baa jira oo waa loo hirgelin karaa. Laakiin markuu adiga ku dhaariyo, dee ikhtiyaarka adaa leh, saasay u kala duwan tahay. Idan dee kuwaana xaaladoodu waaba gaaro, dadkan ay lacagta ku raadinayaan bay basbaasaynayaan markaan ay dhaarinayaan ama waxaa ku xidhayaan. Marka iyagu in la waaniyaabay mudan yihiin oo la yidhaahdo war waxaan iska daayo, dadka si wanaagsan ula hadlo oo lacagtan aad ku doonaysaan dariiqo kaste xalaal iyo xaraamaba iska daayo, la waaniyaabay mudan yihiin, in wax laga aqbalo ma mudna. Waa mahadsantii.